بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 633 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية، فنزلنا بقوم فسألناهم القرى فلم يقرونا، فلدغ سيدهم فأتونا فقالوا: هل فيكم من يرقي من العقرب؟ قلت: نعم أنا، ولكن لا أرقيه حتى تعطونا غنما. قالوا: فإنا نعطيكم 30 شاة. فقبلنا، فقرأت عليه الحمد لله 7 مرات فبرأ، وقبضنا الغنم. قال: فعرض في أنفسنا منها شيء، فقلنا: لا تعجلوا حتى تأتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فلما قدمنا عليه ذكرت له الذي صنعت. قال: وما علمت أنها رقية؟ اقبضوا الغنم واضربوا لي معكم بسهم. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 9kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 8dii bishii labaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu maraynay aladciyatu waaladkaaru lilcilaaj, adciyada, ducooyinka iyo dikriga iyo adkaarta xanuunka lagu daweeyo, noocyihiisa kala bedelan, xanuunka culayska kusoo fuula, ama mid diin ha ahaado ama mid dunawi ha ahaado, adkaarta iyo waxyaabaha sugnaaday ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday yidhi halaisku daweey. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidka afraad. Saddex xadiid oo hore aan soo qaadanay, waa xadiidka afraad wey. Xadiidkan waa qiso cajiib ayuu xumbaarsan yahay, wuxuuna ka sheekaynayaa suuratu alfaatixa inay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala amraadu lbadan iyo amraadu lquluub labaduba uu ku daweeyo. Amraadu lbadan uu ku daweeyo oo qofka xanuunsan haddii lagu akriyo biidni ilbaari marka uu bogsanhayo lagu tufo. Xadiidkan saxiixaanka way soo saareen, Abu Daawud, Tirmidi baa soo saaray, Ibnu Maajah baa soo saaray. Waa xadiidkaa saxiixa weeyaan, laakiin lafdigan aanu doorannay alimaamu Tirmidi baa iskale min xadiid Abi Saciid Alkhudri. Dhammaantoodna Abi Saciid Alkhudri bay ka wada warinayaan. Qisadu sida soo socotay leedahay. Marka Abu Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: bacathana waanu maartay, bacathana waxaana diray Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam fii sariyatin, gaadmo iyo koox yar annagoo ah. Riwaayaadka qaarkood 30 inay ahaayeen bay caddaynaysaa. Annagoo kooxuu nabigu muhiimad noo diray. Fa nazalnaa waanu degnay, biqowmin qolo ayaanu kusoo degnay oon soo martinay wey. Fa sa'alnaahum waxaanu weydiisanay alqira, bikasri alqaaf la aqriya, alqira, martigeliyaan weydiisanay inayna martigeliyaan. Falam yaqruuna, namayna martigeliyin, martigeliya namayna sin, way naga seexdeen, reer buqale ahaayeen. Faludiqa waxaa la qaniinay sayiduhum, uwaaskoodii iyo ninkii madaxda u ahaabaa la qaniinay. Riwaayaadka qaarkood ama xadiidka naftirkiisaabaa tusinaya dabagoojiya ama hingarra waxa loo yaqaanaa qaniinay. Fa atownaa way noo yimaadeen. Fa qaaluu waxay dhaheen, markii cilaaj iyo wax kasta ku dayeen oo wax daweeye la waayey ayay annaga noo yimaadeenoo fa qaaluu waxay dhaheen: hal fiikum, war dhexdiinna man yahay, man yarqii, qofkan qof noogu tufa, min alcaqrabi, man ruux yarqii tufa, min alcaqrabi, hingarala qaniyadii qof tufa ama cilaajkiisa yaqaana ma idinku jiraa? Qultu waxaan idhi, Abu Saciid Alkhudri weeyaan, nacam ana, aniga ayaa tufa oo ruqyadiisa aqaana, walaakin laa arqiihi, ma tufahayo, xataa tucduuna, ilaadna siisaan, khanaman, ilaa ari iyo ujre aadna siisaan ma maartay ma samaynayo. Qaaluu waxay dhaheen: fa innaa nucdiikum, waxaanu idin siinaynaa, 30 shaatan, 30 neef oo adhi aan idin siinaynaa. Faqabilnaa waanu ka aqbalnay buu yidhi. Faqara'tu calayhi, waxaan ku akhriyey, alxamdu lilaahi baan ku akhriyey, suuratu alfaatixa 7 maraatin, 7 jeer baan ku akhriyey buui, 7 jeer baan ku akhriyey. Fabara'a waa bogsaday ninkii, waa bogsaday. Wa qabadnaa waanu ka guddoonnay alghanama adhigii.
Qaala Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: facarada, waxaa soo baxay, fii anfusinaa, naftaannada, minhaa xaggeeda, shayun, xoogaa shaki. Shaki baa naftaannada ku dhacay oo war waxaanaan samaynay iyo ujradaan qaadanay ma noo bannaantay mase ma bannaano? Xoogaa shakigaasaa nagu dhacay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: laa tacjaluu, ha degdegina, adhigan qaybintiisi iyo maarata wixiisa ku degdegina, xataa atow, xataa ta'tuu, ilaa u tagtaan rasuulallahi sala allahu caleyh wasalam, ilaa nabiga aad u tagtaan oo Madiine aad ku noqotaan, adhigan ha ku degdegina. Qaala raawigu marka Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, markaanu gallay, calayhi, nabiga markaan usoo gallay, dakartu lahu, waxaan u sheegay, aladii sanactu, waxaan sameeyey oo faatixadii aan ku ruqeeyey oon ku akhriyey baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi: wamaa calimta, maxaa ku ogeysiiyey, annaha ruqyatun, ruqya inay tahay oo faatixada laisku tufo? Xaggeed ku ogaatay? Yaa ku ogeysiiyey? Riwaayad kala waxay ahayd maaragtay waa ilhaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ilhaamiye wey. Iqbiduu, guddooma, ayuu nabigu yidhi, alghanama, adhigii ka guddooma, wadribuu lii, iina yeela, macakum, miciina, bisahmin, qaybsada oo qayb wax iga siiya. Alxadiid, ikhwat alislaam waliimaan, intaa waa xadiidka laqbadiisa wey. Sharaxa xadiidka kooban muxuu sheegaya? Xadiidku fawaa'id fara badan iyo fiqi fara badan baa laga qaadanaya, laakiin meelaha usii kici mayna innaga. Maxalushaahidkeennu waxyaabaha qofka lagu cilaajin karo waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati alfaatixa sabca maraat, 7 jeer in lagu akhriyo. 7 jeer suurat alfaatixa in lagu akhriyo ayuu xadiidka noo caddaynhayaa. Riwaayadaha qaarkood inuusan sheegin baa laga yaabaa. Hadda riwaayadda Ibnu Maajah raximah llahu tacala kitaabkiisa sunanka ah wuxuu sheegayaa ayadna marka inuu maaragtay faatixadii uu ku akhriyey, inuu faatixadii ku akhriyey buu sheegayaa sabca maraat. Faqara'tu calayhi alxamdu lilahi baan ku akhriyey sabca maraat buu asna leeyahay, fabara'a, waa bogsaday. Idan riwaayaadku waxay caddaynayaan qaybo ka mida inuu 7 jeer ku akhriyay, qaarkoodna ma caddaynayaan. Marka riwaayadda mutlaqa ah middan baa lagu qaydhayaa. Marka halkan qodobka koobaad horta waxaanu qaadanaynaa qiraa'atu suurati alfaatixa cala almariid, ama asaga naftiisa hasku akhriyo ama ha lagu akhriyo, waxyaabaha laisku cilaajiyo min afdali maaragtay ruqya bay ka mid tahay, waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay cilaajka maarata, waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay. Taa waa qodobka koobaad weeye. Xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa qisada oo mulakhasa. Waxaa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam koox saxaabadiisa ayuu shaqo iyo howlo u diray, ama ilaalo ama meel wax laga soo qabanayu u diray. Way tageen. Raggaana Abu Saciid Alkhudri baa ku jiray. Muhiimadii iyo howlihii ay ku maqnaayeen waxaa dhacay marka gobolkii baa dhacay, reer bay soo martiyeen. Reerkii waxay weydiisteen markay soo martiyeen: warna marti geliya dheen, marti baan nahay, nasooro oo waxaan cunna nasiiya. Bimacnaa fasa'alnaahum alqira. Alqira bikasri qaaf markii la akhriyo, maqsuurana laga dhigo, alifka aana mamduuda laga dhigin, waa martigel, waa diyaafo wey, martigelin wey. Marka falam yaqruuna, namayna martigelinin buuri. Reer bakhaylay ahaayeen, saxaabadii bay ka seexdeen. Qofka saxaabo ka seexday maxaad u malayn bakhaylnimadkiisa heerkuu gaadhay? Saxaabatu rasuulillah bay ka seexdeen. Heerka markii la marahayo oo saxaabadii iska joogaan, reerkii dul fadhiyaan oo waxba la siinin, faludiqa, waxaa la qaniinay, sayiduhum, sayidkoodii baa marka la qaniinay. Waxaa qaniinay bahalka dabagoojiye la dabaqalooc la dhaho ama hingaro loo yaqaanaa qaniinay, sida riwaayadda maaragtay meelaha qaarkood noogu ku caddahay. Ninkii way cilaaj bay u raadiyeen, meel kastay u mareen, wax kasta oo waktigaa wax lagu daweeye ku daweeyeenoo waxba way anfici weyday. Markii dambe waxay dhaheen: war nimankan martideenna dul fadhiya maan u tagno oo wuxuun weydiino, waaba intaasoo lacalla ay waxayaan. Marka wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, way noo yimaadeen, waxayna na dhaheen: war qof hingaralaha qaniyadiisa iyo mariidkiisa tufa midinku jiraa? Anaa idhi buu, nacam, anaa marka anaa tufa, laakiin idiin samayn mahayaan idhi buu, ilaa aad waxna siisaan. Riwaayaadka qaarkood maaragtay ilaa aad maaragtay ujre iyo maaragtay aadna siisaan, maaragtay jucaale ilaadna siisaan, jucaala liaf carabiga bimacnaa ujre wey, ilaa ujre aadna siisaan ma yeelanaan yaan idhi buuri. Ayaga waxay dhan waanu yeelaynaa, ujraan idin siinaynaa, 30 neef oo adhi aan idin siinaynaa. Halka waxay iswaafaqayaan riwaayadda tiri cadadkoodu nimankan 30 bay ahaayeen. 30 neef haddii la siiyo, waxay ugu talagaleen qof kastaba inuu neef qaato. 30 neef oo adhi aan idin siinaynaa bay dheheen. Riwaayaadka kale waxay fasaalaxuhum, waxay kula heshiiyeen calaa qadiicatin min alghanam, koox adhi ayay kula heshiiyeen.
Markii arrintaa ay dhacday waanu ka aqbalay buu adhigii. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi faqara'tu calayh, waxaan ku akhriyey alxamdu lilaahi oo faatixada loo jeeda 7 maraat, 7 jeer baan ku akhriyey. Ninkii la qaniinay ee mariidka ingarlaha hayey 7 jeer baan ku akhriyey. Fabara'a, waa bogsaday. Riwaayadda kale Bukhaari wuxuu leeyahay kaannamaa isagoo awr dabar laga gooyey camal oo kale. Awrka markuu dabran yahay xadhigga haddii laga jaro awrku horuu ka boodi, sida ninka uu u booday sidii awr dabar laga furay oo kale uu marka ninkii nashiid u noqday buu durba firfircoonidiisa u bilaabay, wax cillad oo ku sugnaydna aana jirin buu. Waa bogsooday ninkii, adhigiina waan ka aqbalay buu. Kadib facarada fi maaragtay fi anfusina minha shay, bimacnaa xoogaa shaki aan ugu dhacay wey. Shakigu muxuu yahay? War waxaan horaan usoo marray ma aho, waxaanu aqoon jirrayna maaha Abu Saciid Alkhudri uu la yimid. War waxaad yeelaysaan ha ku degdegina adhigan qaybintiise ilaa rasuulkaanu u tagno. Rasuulka markaan u nimid baanu u sheegnay buu yidhi. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi waxaan sameeyey baan u sheegay. Nabiga wuxuu ku yidhi yaa kuu sheegay ama yaa ku ogeysiiyey inay ruqyo tahay, ruqyo inay tahay? Riwaayaad kalea waxay ahayd Ilaahay baa igu ilhaamiyey maaragtay arrintaas qalbigayga lagu tuuray. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam adhiga guddooma, qaybiyana, anigana wax iga sii qaybta igu dara. Macnaheeda qaybta igu dara wuxuu nabigu u leeyahay min baabi almubaalaqa wey, siduu u bannaan tahay arrinkaa ay sameeyeen bannaanashadeeda ee shakiga oga saara qaybsada hadalkiisa ku fillaa, qaybiya anna qaybta iga maaragtay iga waxgeliya. Yacni Nebi Maxamed baa la qaybsaday oo qayb qaatay, meesha ugu sarraysa weeyaan bannaanashada. Ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanay inay maaragtay ruqyaadka laisku akhriyo waxyaabaha ugu qiimo badan suuratulfaatixa ka mida. Asmaadeeda waxaa ka mid a ashaafi, ashaafiya ayaa ka mid a. Wahiya maaragtay tashmalu shifaa alquluubi wa shifaa alabdaan. Quluubtana way daweysaa, jidhkana way daweysaa, jidhkana way daweyn, qalbigana way daweynaysaa. Jidhka way daweyno, qofkii lagu akhriyo wakaa wuu caafimaadhaya, laakiin waxaa la rabaa qofkan ku akhrinhaya inuu khaalis maaragtay niyadiisu ay daacad tahay, Ilaahay maaragtay dartii u samaynhayo ayaa la rabaa, qalbigiisana uu joogo. Halkan waxaan ka qaadanaynaa markaa oon halkan aanu maaragtay noo caddaanaysa ama aan ka maaragtay culimmadu ay keeneen ruqyada faatixada wax lagu akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wakaa wuu baneeyey oo saxaabadii sameeyeen, maaragtay nabigu waa u sugay. Ma bannaan tahay qof gaala in faatixa lagu akhriyo ama adkaar kale lagu akhriyo, in la cilaajiyo qur'aan iyo wixii lamidka qof gaala lagu akhriyo ma bannaan tahay? Jamhuurulfuqahaa way bannaan tahay bay dheheen. Xadiidkan bayna u daliishadeen oo ka fahmeen, xadiidkan Abi Saciid Alkhudri ayay ka fahmeen oo u daliishadeen iyo xadiid kale oo Abu Daawuud ku sugan. Xadiidka Abu Saciid Alkhudri hadda aanu qaadanayna fi riwaayat Albazaar min xadiidi Jaabir bin Cabdillaahi oo Bazaar fii musnadi uu ku warinaya, waxay ahayd nimankan ninka boqorka sayidkooda laga qaniinay saxaabada markay u yimaadeen, faqaaluu lahum waxay u dhaheen qad balaganaa, waxaa na soo gaadhay, wararka na soo gaadhaya waxay yihiin anna saaxibakum, saaxiibkiin oo Nebi Maxameda, jaa inuu la yimid binnuuri iyo washifaa, nuur iyo caafimaad inuu la yimid. Marka ay arrintaa ma jirtaa? Qaaluu nacam bay saxaabadii dheheen. Halkaasay fuqahadu waxay ka istimbaadsadeen nimankan hadday niman muslimiina yihiin mayna dheheen saxaabadii kumayna dheheen saaxiibkiina waxaanu maqalay oo na soo gaadhay inuu la yimid nuur iyo caafimaad inuu la yimid. Ee Nabi Maxamed hadday rumaysan yihiin nabigeenna ay dhihi lahayn, mayna dhihine xaggay iskaga leexiyeen. Waxay dheheen qad balagana, waxaana soo gaadhay anna saaxibakum jaa binnuuri washifaa. Saxaabaduna nacam bay dheheen. Sidoo kale xadiidka waxaa laga istimbaadsan bay dheheen oo ayadna qayb ka ah inuu saxaabiga uu yidhi fanazalnaa biqowmin fasa'alnaahum alqira falam yaqruuna, riwaayad kale falam yudayifuuna, namayna martigelin. Nabiga haddii loo markii loo sheego yidhi reerkaasaan soo maray namayna martigelin, muslimiin haddii ahaan lahay nabigu waa canaanan laha, wuuna inkiri lahaa. Waana arrin aan sax ahayn. Martigeliyadu waajib bay ku tahay qofka muslimka ee lasoo martiyo, muslimiin soo martiyaan, waa xaq uu muslimka muslimka kale uu ku leeyahay wey. Nabigu muuse inkirin nimankii laga seexday, nimankii ka seexday muuse dhihin wax xun bay sameeyeen ma dhihin. Aamuska uu ku aamusay inayna xaq ku lahayn oo nimankaa gaala yihiin camal baa laga fahmayaa bay dheh. Intaa waxaa sii dheer xadiid kaloo Abu Daawuud warinhayo oo soo saaray, Baa sidoo kale ayagana noocan oo kale ku jiray oo ay leeyihiin marka saaxiibkiin. Intaasoo dhan culumma markay isu geeyeen waxay dhaheen waxaa laga fahmayaa qoladaa inayba gaalo ahaayeen ayaa laga fahmahayaa. Saa darteed way bannaan tahay bay dhaheen gaalka, weliba khaasatan haddii laga rajaynaya inuu soo islaamo, hadduu Ilaahay uu ruqyada ku bogsiiyo oo soo islaamo, inuu soo islaamo haddii laga rajaynayo wayba kasii fiican tahay dheh. Intaa waxaa kaloo sii dheer maaragtay kitaabka Almawsuuca Alfiqhiya Alkuweytiya, Mawsuuca Alfiqhiya waxaa ku taalla: laa khilaafa bayna alfuqahaa fi jawaazi ruqyati almuslimi lilkaafir. Wax khilaafa kama jiro fuqahada dhexdooda banaanashada qofka muslimka inuu gaal ku tufi karo oo ruqyo u samayn karo, wax dhibaataa kama jirto, khilaaf dhexdooda kama jiro. Intaa waxaa sii dheer Alimaamu Tirmidi xadiidkan laba meelood buu ku sheegay. Marka baabku uu baabaysta xadiidkan hoostiisa uu ku keenay waxaa weeye baabu maa jaaa fi akhdi alajri cala atacwiidi, ruqya tufitaanka iyo waxa laisku akhriyo oo ruqyo iyo adkaar iyo qur'aan qofka la saaro inay ujro lagu qaadan karo inay bannaan tahay buu u baabaystay. Maa jaaa fi akhdi alajri cala atacwiidi, yani waxyaaba magangeliska iyo adkaarta laisku akhrinayo iyo ruqyada ujro in lagu qaadan karo buu Imaam Tirmidi u baabaystay. Waana sidaasoo way bannaan tahay, nabigana qiray, xoolahaasayna ku qaateen, ruqyayna ahayd. Masalada kale saddexaad, Imaamu Tirmidi matniga wuxuu ku keenayaa Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala wuxuu xadiidkan u daliishaday inuu qofka mucallimka ee dadka qur'aanka barahaya inuu qur'aanka barashadiisa uu ujro ku qaadan karo ayuu maaragtay ayuu Imaamu Shaafici xadiidka u daliishaday, bal uu u shardihi karo oo dhihi karo anugu waxba idiin dhigi mahayo haddiina wax isiinin. Bal dhegeyse cibaarada Imaamu Tirmidi matniga xadiidka markuu soo saaray uu yidhi: warakhasa Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu tarkhiisiyey oo banneeyey lilmucallimi, ninka mucallimkaa, an yaakuda inuu qaato calaa tacliimi alqur'aani, qur'aanka bariddiisa, ajran, ujre inuu ku qaato. Wa yaraa lahu, wuxuuna u arkaya Imaam Shaafici inuu mucallinka an yashtarida calaa dalika, arrinkaa inuu u shardiyo, uu dhihi karo waxba idiin dhigi mahayo haddiina qur'aan idiin dhigi mahayo, fiqi idiin dhigi mahayo, xadiid cilmi idin bari mahayo haddiina wax idin siinin, inuu dhaho way u bannaan tahay buu yidhi. Waxtaja bihada alxadiid, xadiidkan buuna xujaystay oo deliishaday buu yidhi. Idan halkaana xadiidka wuxuu asal u yahay ruqyada in wax lagu qaadan karo, laakiin inuu qofku takasub ka dhigto, shaqo ka dhigto oo wixii waxyaabo kale lasii dhexgeliyaa xoogaa aad moodaa in laga fiican yahay. Waxaa ku qaato, laakiin in wax lagu sii dardaraana fiicnayn, in wax lagu sii dardaro oo qofkii si dadka usoo qaabilaan uu waxyaabo badan uu kusii daraana fiicnayn, sida waxyaabaha soo arooray hadduu ku akriyo, sida quluwi iyo waxaa midnana uu ka ilaaliyo, wax dhibaataa male. Idan xadiidka maanta midaasaanu ka faa'iidaysanay. Isku soo ururiyo xadiidkan asal wuxuu u yahay ruqyada faatixada 7 jeer in laisku akriyo inay bannaan tahay maaragtay, iyo wixii lamidka iyo adkaartu in laisku akriyi karo. Marka faatixadu inuu maaragtay kamid tahay maaragtay waxyaabaha shifaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu daray oo laisku daweyn karo oo laisku akriyi karo. Marka qofka muslimka inuu faatixada isku akriyo ayaa fiican. Waxa ugu fadli badan, dariiqada ugu fadli badanna inuu qofka isagu isku akriyo wey, inuu isku akriyo wey, saanu arki doonaa insha Allahu tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akhrinayaa. Alxadiid 633 can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma qaal: bacathana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fi sariyatin fanazalna biqowmin fasa'alnaahum alqira falam yaqruuna faludiqa sayiduhum faatawna faqaaluu: hal fiikum man yarqi min alcaqrabi? Hal fiikum man yarqi min alcaqrab? Qultu: nacam ana, walakin laa arqiihi xataa tucduuna ghanama. Qaluu: faina nucdiikum 30 shaatan. Faqabilna, faqara'tu calayhi alxamdu lilahi 7 maraatin fabara'a, waqabadna alghanama. Qaala: facarada fi anfusina minha shayء faqulna: laa tacjaluu xataa ta'tuu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Qaala: falama qadimna calayhi dakartu lahu aladii sanactu. Qaala: wama calimta annaha ruqyatun? Iqbiduu alghanama wadribuu lii macakum bisahmin. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.